Ma tahay waalid daalan, hooyo daalan ama aabbo daalan, ku daalay saacadaha tirada badan uu ka shaqeynayo ama ay ka shaqeynayso banaanka, ayagoo dareemayaan guilt ama dembi inay maaragta owlaadooda ka maqan yihiin saacado badan, waqti fiican familkooda la qaadanaynin, hadduu aabbo yahay shaqooyin kala duwan, laba shaqo, saddex shaqo ah ka shaqaysiin si noloshii dee kuugu filnaato? Videogan adigana kugu talagalay. Waxaana ku tusayaa wado yar oo fudud oo maanta adigoo gurigaaga jooga ama adoo shaqadaada caadiga ka shaqeynaysid aad sii bilaabi kartid, dhaqaalana aad ka samayn kartid oo maalinla ah, weliba bilo ma aha, maalinle. Marka videogana nala joog. Cave Lifestyle mar walba waxaa waaye waalidiinta, dhalinyarada, qof walba oo maaragtay aa kala hadlaa. So videoga maanta waalidiinta qaas u yahay ama dhalinyarada ayagana rabaan de in. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Cave Lifestyle. Waxaa farxad weyn ii ah inaan mar kale hortiina kusoo noqday. Adinkana waxaa inii rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, waxaan kaga mahad celinayaa mar walbana ma kaga daali inaan inii mahad celiyo inuu subscribe-keena kor u socdo oona ka helosiin videoyada. Insha Allah waxay riisoo iska mashquulo leh waa inii soo badin doonaa. Weegii labado video, saddexdo video waa ku dadaali doonaa biidn Illah. Intaa kaas daa u gudubno, maanta videogan waxaa diiradda saari doonaa waalidiinta, aabayaasha ama hooyooyinka qurbaha ku nool. Dhalinyaradana sidoo kale waa ugu talagalay, laakiin qof walba ugu talagala maanta oo rajo iyo riyo leh, qof walba oo maanta ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ama qof kale ay u shaqeynayaan. So qofkaas haddaa tahay, maanta videogan adigu quseeyaa, nala joog insha Allah, videogan dhameyso. Marka waalidiinta markaan dhahayo afkayga yani kusoo dhuftay waalidiin badan oo qurbaha ku nool, maadaama aan qurbaha ku noolahay, waalid ahay, fahamsanahay systemkii. Waxaa jira waalidiin badan saddex shaqo, laba shaqo ka shaqeeyaan si ay noloshooda ugu filnaadaan, noloshana maaragtay dee wax walba ay rabaan ay heli karaan. Waalidiintaas meeshaas waxay ku waayaan waqtiga ay la qaadan lahaayeen caruurtooda oo yaryar oona korayaan. Waqtiga ugu baahi badan yihiin ilmaha waa sanadaha ugu horeeyo ee teen age-ka ay yihiin ama maaragta markay yaryar yihiin. Waa waqtiga ugu badan ay u baahan yihiin waalidkooda inay garab taagnaadaan. Tusaalahaan, waqtiga cashada aaday muhiim tahay inuu waalidka, hal waalid kamida, inuu ilmaha la joogo, uu maaragtay memory fiican la yeesho, wixii maalintii ay soo mareen la qaato, weydiiyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waalidiinta diiradda waxaa u saaraya oo kalena waxay tahay waalidiin badan maku dhiirano inay online-ka dhaqaale ka sameyn karaan, oo waxay aaminsan yihiin shaqadaas maanta ay aadayaan ee maaragta kasoo shaqeysanayaan ay ku qanacsan yihiin 100%. Yacni ma ku qanacsano 100%, laakiin taasay uga qanaacad badan yihiin online-ka. Oo waxyaabahan online-ka waxay u maleeyaan mar walba wax adag, wax laysku dhacaayo. Way jiraan waxyaaba badan laysku dhacayo run ahaantii, taas waa in ku taageersanahay. Way adagta marmar waxa saxda ah inaa lagu la arko. Dad badanne si qalada ugu maaragtay ugu dadka ugu gudbiyaan oo online-ka, laakiin online-ka lacagaha laga sameeyo waa sax. Dee Soomaali ahaan, Somali community way ku cusub tahay ina online-ka dhaqaale lagaa sameeyo. Aniga sanadii hadda bilooyina ku jiraa. Markii ka hor waxaa aaminsanaan jiray dad khaas in loogu talagalay, laakiin waa jeclaa riyadeyda inaa bedelo, waa jeclaa inaa riyadeyda ka mir dhaliyo, waan jeclaa inaa gurigay ka shaqaysto, laakiin wax sax way igu adkeed inaa helo. Falilah alxamdu, aakhir waa hele, soo maaha? Waa tahay fiidiyoyada hore in kaga soo sheekeeyey qisooyinkayga saa online ku bilaabay, meelaha soo maray. Marka waalidiinta waxaa ku baraarujinayaa inaa hurdada ka kacdiin. Online-kan dad khaasa looguma talagalin, annagoo dhan aana lakugu talagalay inaa ka faa'iidaysatiin, aa bilaawdiin, aa ku dhiiratiin. Maanta wax adag ma aha. Aniga haddaa sameeyey oo waalida, qof walbaa sameyn kara. Maanta dee dhalinyaro badan sameeyeen, aabayaal badan sameeyeen, hooyooyin badan sameeyeen, adigana waa sameyn kartaa, walaal. So wax adag maaha, waayo waxaa programkan ani hadda aa ka shaqeeyo Legacy Builder Program baa la dhahaa. Waa e-learning program, waa done for you product. Waa lagu barayaa step by step, waa lagu hagayaa. Aniga waa ku hagayaa, step by step waa lagu barayaa. Waxaa ku baraysa mentor haysanaa, community baa haysanaa oo entrepreneur ay ku wada jiraan oo 50 inay, istakfirullah, 60,000 hadda ay ku socono, haddii la gaaray waaba la gaara maleynaa, oo 60,000 ku dhawaad ku jiraan. Kaligaa ma tihid, dadkaas oo dhan aa kamid noqonaysaa. Waa baranaysaa xirfadii, aqoontii. Aniga waa ku hagayaa. So wax uma baahnid maanta inaad ka baqdid, waayo dadka badana way ka baqaan online-ka. Wax halisana ma aha, qof walbaa sameyn karo, dad qaasa looguma talagelin. Qof walba oo maanta rabo inuu isbedelo, inuu ka raysto 9 to 5, inuu xamaali ka raysto, inuu location free ku shaqaysto oo adduunka meesha arta telefoonkaaga jeebka kugu jira, dee xataa computer ma baahnid, Computer hal maraa u baahanta, websiteki wax markaa xiranaysa u baahan tahay, laakiin shaqada dhan yani mobilkaaga ku samaysanaysa oo gacanta ku haystid. Meeqa saacadood kaa cunaa? Meeqa saacadooda fiirsataa social media? Waqti badan kaaga dhumaa. So waqtigaas waxaa ka sameynaysaa dhaqaale ku sameynaysaa. So please, waalidiinteena, ku dhiirada inaad barataan xirfadahan, waayo adduunka caalam digital u guuray. Waayo adi uga hareysaa? Waayo 9 to 5 shaqooyinka 9 to 5 yaa la wareegi doono? Robotaa la wareegi doono, mar dhow lasoo saari doona. Hadda dhowr shaqooyinba waa bilaabeen. So sanadaha soo socda, ogaa 10-ka sano ugu hore soo socda, hadduu Ilaahay idmo oo nafteena gaarto, shaqooyinka dhan xamaaliga waa lala wareegaya. Yaa la wareegayo? Robotaa la wareegayo. Adi marka maxaa kuu shaqo ah? Taa xisaabta ku dar. So caalamkan daba socda, Soomaaliyay. Haddee meeshaan la sameeya, sameeya, waayo waa sameyn kartaa. Soomaali qofka karti badan ma lahan. Qof maaragtay maanta hooyooyinkeena khaasatan, hooyooyinka adag ma jira adduunyada. Wax walbaa sameyn kartiin, laakiin ogaada, online-kan waa ku dhiiri kartiin, waa bari kartiin, waa sameyn kartiin. Maanta walaalo badan oo Soomaaliyeed in kaga soo horeeyo. Awal xoogaa Soomaalida waa ku yaraad, laakiin hadda way fahmeen, ayagoo tiro badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ka faa'iidaysteen. Annagana maanta ka faa'iidaysan oo hooyooyin dhalinyaro ah. Adigana waa ka faa'iidaysan kartaa programkeena. Xataa subxaan Allah, markaa arko 70 jiro ku jiraan, ciil baa iga qabto, iyo 60 jiro oo pension ah. Markaas waxaan dhahaa, "Alla, dadkeenana ka waran 50 markay gaarto?" Gabadheena ama aabayaasheena waba quusteenba, waxay u maleeyaan adduunyada dhan inay dhaaftay. Iyo hooyooyinka yaryar oo dhalinyarada ah oo u maleeyaan markay hooyo noqdaan, ayagoo digrii haysto, inay nolosha ka dhaceen. Gurigee soo fadhiisanaysaa, canjeera dubow baa ii dambeysa ku dhehaysaa. Yaa waxaas ku dhahay? Yaa mentalitygaas ku sameeyey? Mindsetkaaga dhis. Wax walbaa awoodaa, wax walbaa qaban kartaa. Caruurtaana maasha Allah soo saareysaa, awlaadana tarbiyanaysaa, gurigan quruxda badana soo saareysaa. Ma waxan baa u daahaysaa, walaashay? Ma daahaysid. Soo fadhiga kaca, aa barano xirfadaha online-ka, aa ku shaqaysano. Telefoonkan dadaa waxaa laga yaaba 4 san, 5 sano inay isticmaalayaan TikToka, waqtigooda dhanaa baabi'iye. Maskaxdaanu kaa dila xataa telefoonka markaa saacado badan. Dad badan Facebook ay dhex, islaamooyinka, maamooyinka waaweyn iyo aabayaasha Facebook ay dhex wareegaan. Waqti unbuu kaa dilaya maanta dhan. Hebelaa soo war war ka sameey, dhaqaalaha ku sameyn kartaa. Programkan hadda u gudagalno, 2 saac oo kaliya kaa rabaa. Waa done for you product, wuu ku diyaarsan yahay. Waxna ma ku daraysid, waxna ma ka jaraysid. Step by step baa lagu barayaa, aqoon iyo xirfadaa ka helaysaa. At the same time business uu ku yahay. Hal mar aa naftaada payment yani aa ku gadanaysa. Waa adigoo maanta program gadatay. Program waa waxaa gadanaysa. Waa adigoo maanta mobile soo gadato oo kale, waa adigoo maanta barafon soo gadato oo kale. Waxaa gaada heesanaysid, qofkaa qaadanaya ma lahan, weligaa makaa dhamaanayo. Digital productigan waxa weye waa wax duuban, cajalada ku diyaarsan oo aad baranaysid xirfadihii aad ku shaqaysanaysid, mid walba gaar uga shaqaysanaysid. Haddii aad rabtidna aad dib uga sii ganacsanaysid oo sii gadaysid, adoo 100% ka faa'iidayo. Taa misla fahamne? Maxaa la dhahaye oo kale, experience hore ma baahnid. Maxaa u baahantahay? Ko, basic English inaad fahmaysid. Adduunka meeshaada ka joog. Bilowga waxaa dha hooyinka qurbaha joog, yacni waxaa rabale inaan la hadlo wadadan shaqaalanimada maahana, wado kale inay jirto. Laakiin haddaa dhalinyaro tahay, walaal, wadanka joog, America joog, Asia joog, meesha arta joog, waa kusoo biiri kartaa, waana ka faaideysan kartaa. Ko, basic English inaa fahmaysid. Labo, Mastercard waa inaa haysataa Soomaaliya haddaad joogtid. Hadduu noqdo Waafi Mastercard, maanta qof walbaa lasoo degi karo. Haddii ay noqoto kan Premier Bank la dhahayo ama Salaam Bank Mastercardkooda iyo dhaqaalaha, 900-aa u badan mar walbaa sheegaa, 600-aa ku xigo, 300, $100 u yar, mid walbana $39 website fee la socdo. Waana one time payment, hal mar waxa aad bixinaysid ku gadanaysid waaye. Aqoontii aad baranaysaa noloshaada ka dhiman adaa iska leh. At the same time ganacsina wuu ku yahay 100%, alxamdulilah, xalaala oo waxyaabaha ugu badnaa aan ku doortay ee ahayd, oo wax walbana aan ku doortay. Maanta haddaa ku biirayo, 100% adiga faa'iidada iska leh. Programkan maxaa lagu siiya? Xataa master resale right wax la dhaho ama xuquuqda dib u iibinta, dib aa uga sii ganacsan kartaa inta noloshaada ka dhiman, asoona kaa dhamaanaynin. Taa misla fahamne? So videogan maanta insha Allah ma sii dheeraan doono. Waxaa rabay waalidiinta inaan ku baraarujiyo inay wadadan oo saacadahan tirada badan maahana, wado ka duwan inay jirto. Aana ku dhiiratiin onlineka inaad ka shaqaysatiin, baratiin. Dad qaasoo looguma talagalin. Fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca. Ani dhiirigelin waa inay hayaa, programka waa inay hayaa. Haddaa iibsanaysiin oo rabtiin inaad noloshiina ku bedeshiin, oo anisaa nolosheyda u bedelay, tiinan u bedelay isi ka wanaagsan. Marka intaan kusoo gabagabeynaya videogeena insha Allah. Marka haddaa intaan soo gaartay, waxaa ii tahay farxad weyn inaa videoga dhamaysatay. Waxaana rajeynaya waxun inaa iga faa'iiday. Waalidiinteenana fadhiga ka kacno, Ku dhiiran inaan barano. So waa ku mahadsantahay walaal. Waxaan kaa codsanay inaad subscribe ii saartid, like ii saartid, share ii dhahdid, so videogeena u gaaro meel sare. Maxaa la dhahaye, waxaa kaloo kaa codsanaya, maaragta, asxaabtaada inaa u share garaysid, commentina soo qor. Commentiga wuxuu itusayaa dhiirigelin uu ii yahay iyo korna wuu u qaadayaa videogeena. Waxaan isku ognahay insha Allah dadaal wacan iyo meel sare inaan gaarno, inaan is caawino insha Allah, garab isqabano. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.